Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wcala alih wasaxbi wasalam. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegeystaan Radio Hargeysa. Waa mar kale iyo Macalin Madar oo idin leh inageeya buuggeenii Ingiliishka, book one. Waxaanu tegaynaa unitkeenu waa kii toddobaad, casharkeena labaad oo ah grammar. Okay, grammarkeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxa loo yaqaano conjunctions. Okay, waxaan loo yaqaano conjunction. Conjunction sida ka muuqata kelmadda lafteedaba waxaad arkaysaa inuu yahay wix isku xidhaya ama linked inuu yahay, wax isku xidhaya ayaa horta kaaga muuqata magaca marka horeba. Okay, isweydiintu haddaba waxa weeyaan, maxaad ka taqaanaa conjunction? Conjunctionku waa imisa? Imise magac buu leeyahay? Waaye, bal aynu eegno su-aalaheenan loo yaqaano life experience, ama hadba adigu waxaad ka taqaano. Do you know conjunctions? Ma taqaan conjunction waxa la yidhahdo? How many conjunctions do you know? Intee aad ayaa taqaanaa? What do you expect? Maxaad ka filaysaa haddaba from this lesson, casharkan? Okay, conjunctions, kuwa conjunction la yidhahdaa. In order to remember all the coordinating conjunctions, we use the acronym. Kelmaddan la yidhaahdo acronym waxaa loo isticmaalaa acronym. Markaa markaad ku dhawaaqaysa waxaad leedahay aydaas waydaas waxay u shaqaynaysaa as an i. Acronym waxaa la yidhaahdaa waa kelmad loo isticmaalo markaad doonayso inaad hadal dheer xifdido, dabeetana aad soo gaabisood kelmad yaroo qura u samaysato aad ku xifdido ayaa waxa la yidhahdaa. For example, iminka waxa la yidhi who. Who waa kelmad ka mid a Englishka oo ah maxay? Waa relative pronounskay ka mid tahay. Haddana waxaa loo soo gaabiyey World Health Organization. Haddaba kanna waxaynu samaynaynaa, waxaynu u samaysananaa waxa la yidhaahdo acronyms. Okay, waxaan loo yaqaano conjunctionska waxaynu ku qaybi doonaa kelmad la yidhaahdo FANBOYS. FANBOYS ayaynu ku qaybi doonaa. Markaa markaad kelmaddaa FANBOYS qabato, you will never ever forget, weligaa ilaawi maysid waxaan loo yaqaano conjunctionska. Waay, haddaba maxay u taagan yihiin? Ta koowaad waxay u taagan tahay for. For bay u taagan tahay. Ta labaad waxay u taagan tahay and. Ta saddexaad waxay u taagan tahay nor. Ta afraadna waxay u taagan tahay but. Ta shanaad waxay u taagan tahay or. Ta lixaadna waxay u taagan tahay yet. Toddobaad waxay u taagan tahay so. Okay, waa kuwa ah toddobadaas baa waxaa la isku dhahdaa Coordinating conjunctions. Waay, bal haddayna gee waxa aynu waxa loo yaqaano conjunctionskii waa kuwan, waa for, and iyo mid walba sida loo isticmaalo ayaynu sii gudageli doonaa. Usage of for. For haddaa maxaa loo isticmaalaa? For macnaheedu wuu fara badan yahay. Waaye, mar waxaa loo isticmaalaa time baa loo isticmaalaa. Time, for example, waa maxay? I have been explaining this lesson for 2 hours, for 2 hours. Okay, hadda waa maxay? Waxaa loo isticmaalaa time baa loo isticmaalaa, laakiin maanta way ka duwan tahayoo waxaanu isticmaalaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa loo isticmaalayaa maxay? As a conjunction. Oo maxay u taagan tahay for? Waxay la macno tahay marka lasoo koobo, iskaba dayso buuggan iyo waxa meesha ku yaallaba, waa because un iska dheh. Waxay la macno tahay because. Waa for oo u shaqaynaysaa as a because. Oo maxaad leedahay? I have written this lesson for the COVID-19 lockdown. Okay. Waa maxay? I have written this lesson in here. Okay. In here. Casharka maanta halkan maxaan ugu qoraynaa? Maxaa maanta halkan ina keenay ee casharkii maanta bartan aynu uga bixinaa? Waa maxay sababtu? Waa maxay sababtu? Waxa weeyaan for the COVID-19 lockdown or restriction. Okay, for meelahaasa loo isticmaalaa. Marna wakti baa loo isticmaalaa. Markaad leedahay specific time aad sheegayso, 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, 5 daqiiqo, 6, wakti aad ka hadlayso, intaasoo sannadood, intaasoo bilood, intaasoo maalmood aad ka hadlaysaa, waxaad leedahay for baad raacinaysa. Haddaad waktiga raacin weydo for, waxaagu waxa weeyaan waa informal. Okay, let us go the books. Buugtayna geeya. Haddaba waxaan leenahay for is used, waxaa loo isticmaalaa, to explain the reason, sabab baa la isticmaalayaa, for something, wax shay ku dhaceen. It is similar to the word because bay la macno tahay. Note, waxaad ogaataa, for is not always used as a conjunction, oo keliya looma isticmaalo. It is most commonly used, waxaa kaloo loo isticmaalaa, as a preposition. Sida preposition baa loo isticmaalaayo. Waynaga hore uga soo sheegnay, waxaan marka doonto waqtigaad isticmaalaysaa, maxaan ku dhahdaa, hadba meel baa loo isticmaala, way fara badan tahay. Laakiin maanta halkan waxay ugu jirtaa because ahaan bay ugu jirtaa, sidii because ay tahay. Ku soco haddaba buuggaaga, ardayow. Usage of and. And iyada ta and la yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay qolyaha la isku yidhaahdo additionaliska. Qolada additionalis la yidhaahdo ayay ka mid tahay. Waay, marka waa and oo iyadu waxay noo kordhinaysaa, maxaan ku dhahdaa, waxbay wax kusii daraysaa oo hadalkiibay directionkii ku socday kusii wadaysaa. Is used, waxaa loo isticmaalaa, to combine things, in laysu keeno, add things together. Example: she ate rice. She ate rice, bariis bay cuntay, and meat, iyo hilib bay isku dartay. Waaye, he sat down, wuu fadhiistay, and he ate his food, markaasuu cuntadiina cunay. Maxaa la isku daray xagga hore? She ate ficilkaa and, sorry, laba noun baa la isku daray. Waxaa la yidhi rice and meat, waa laba noun bay isku dartay maanta. Markaan la leeyahay sat downna, waa sat down waa verb, ate Na waxa weeyaan iyaduna waxay isku dartay laba verb bay iminka isku dartay oo hadalkiiba directionkii kusii waday. Usage of nor. Waay, waxaa jira haddaba kelmaddan la yidhaahdo nor, waxbaa ka horeeya. Okay, waxbaa ka horeeya nor. Sida loo isticmaalo waxaa ka mid ah I neither water nor milk. Okay, halkii negativeka faraha badan leh uu dabada is haysan lahaa ayaa maxaa la sameeyey? I neither drink water nor, sorry, nor milk. Waa negative. Maan cabin biyo, caanana maan cabin sidoo kale. Wax maxaan ku dhahdaa halkaas waa negative. Waay, maxaa loo isticmaalaya markaa? Maxay ahaan lahayd markii hore? Waxay noqon lahayd I did not drink water and did not drink milk. Intii waxaasoo dhan laystaba dhigi lahaa, maxaa la sameeyey? Imise negative baa dhacay? Did not drink baa dhacay, haddana did baa dhacday, haddana not kalaa dhacday, haddana drink baa dhacay, haddana meeshii conjunction baa soo galay isna kaloo la yidhahdo and baa dhacday. Wixiiba meesha waa laga guraya. Maxaa la odhanayaa? I neither drink water, haye, nor milk. Drinkkan oo dhan mar buu dhacayaa, did iyo waxaan oo dhanna mar quray dhacayaan. Dabeetna maxay soo koobaysaa? Kelmaddii macnaheedii iyo dherarkeedii ayay labadiiba soo koobaysaayo si yaroo fudud baad u cabiri kartaa. Inagee buugga haddaba. Usage of nor. Nor is used, waxaa loo isticmaalaa, to combine untrue or negative things baa loo isticmaalaa, wax negative ah. Example: he didn't eat with us, waxbana lama cunin. Nor did he come out of his room, qolkiisaba kamuu soo bixin. Inankii waxbana lama cunin, qolkiisiina kamuu soo bixin. Note, waxaad ogaataa, the example means he didn't eat with us and he didn't come out of his room. Waxna nalamuu cunin, qolkiina kamuu soo bixin. Ku soco buugga. Usage of but. But waxaa loo isticmaalaa waa contrast baa loo isticmaalaayo. Wuxuu ku tusayaa jihadii uu ku socday hadalku ayay ka duwaysaayo, waa laakiin. But usage waxaa loo isticmaalaa to express, si loo tibaaxo ama loo sheego, exception, wax gaaraho wixii hore ka duwan. We ate everything on our plates, wax kasta oo miiska nalagu soo riday platekii waanu cunnay, but the bones, lafihii mooyaane. Okay, means waxa weeyaan except the bones, lafihii mooye intii kale waanu cunay dhammaan. Wax allaale wixii miiska saaraa kulli waanu wada cunnay. Pause salona, bismi illaahi raxmaan raxim, war maqaar waala baa kuwani. But the bones, laakiin lafihii maanaan cunine, waanu iskaga tagnay. We went to the kitchen, kijadaanu gallay, but we didn't find. Kijadii gallay, maxaa la filayaa? Kijo markii la galo dee in wax la cunay wax laga helo. But markaasuu qofkii marka but markaad maqasho waa oo qofkii dib uu fadhiisanay, wuxuu odhanaya halkaa waxaa ka dhacay guuldarra ka dhacday. We didn't find, kamaanaan helin, any food, waxbaba. Waaye usage of marka exampleka halkan ku dhacay xagga hore uu leeyahay, examplada ayuu leeyahay, saa ula socdo. Usage of or. Or waxa weeyaan waa waxbaa la kala dooranayaa, waa choice. Iyadu waxay ka shaqeysaa waa maxay? Waa choice. Or is used to express options, waxbaa la kala dooranayaa. Example: are you cooking rice or pasta? Ma waxaad inoo karin doontaa bariis mise baasto? Maanta dookha adigaa iskale, dookhii qadada maanta faraha lagaaga qaaday. Marka ama raashinka waa ama amadaas waye orto. You can eat Or stay hungry. Hoy hoy, ka yarow, tayaray, inanow, inanay, ama waxbaad cuni wale ama halkaasaad gaaja kugu dili, ama waxbaad cuni ama gaajaad meesha kugu dili. Oo kaasina waa choice. Usage of yet marka laga hadlayo, yet is used, waxaa loo isticmaalaa to express, in la sheego, surprising exception, exception wax ka duwan waxa la hayo oo laakiin yaab leh weeyi. It is similar to, waxay la mid tahay, but surprisingly or but shocking. Example, but oo maxay ah, naxdin leh mise tiyo yaab leh. Waxaa la yidhi Nura hadn't eaten for 7 hours, 7 saacadood waxba may cunin inanta Nuura la yidhahda. Yet welina she was not hungry, wax gaajo ay welina ma hayso. Oo waa maxay? Inantii waxba may cunin weli, xataa al'aana gaajana laguma hayo. Okay, waxaa lagu yidhi, "Have you finished the lesson? Have you finished the exercise? Have you finished?" War waxaa ma dhamaysay? Maxaad leedahay? "I haven't finished yet," weli maxba maan dhammayn waaye. Usage of so. So waxaa loo isticmaalaa, is used to show, inay ku tusto, consequences, wax isdaba socda oo xidhiirsan, natiijo. Sorry, cafwan, waa maxay? Waa natiijo ayayna tustaa. Markii waxaas dhaceen, sidaa sababteedii taasay noqotay. Oo waxaa la yidhi, "I was very sick," aad baan u xanuunsaday. So sidaa daraaddeed baa, waa kaa, waa taa natiijadii. Natiijadii maxaa dhasha? Mar haddaad xanuunsatay, natiijadii maxay noqonaysaa? I couldn't go to school, iskuolkii waan tegi kari waayey. Waa taa, khalaas. Okay, I was very sick, aad baan u xanuunsaday. Natiijadii ka soo baxday maxay noqotay? To stay at your home. Okay, marka maxay noqonaysaa? Hadalkaaga wuxuu u dhacayaa sida tan oo wuxuu noqonayaa I was very sick, waan xanuunsaday. Dabeetana ayaad qofkii ku odhanaysaa then so, sidaa daraaddeed, I stayed at home, gurigaas ka joogay, ma bixinba. Waa ka. So okay, waa ka. He tore my book, buuggii buu iga jeexay. So I fought with him. I fought him, aan la dagaalamay. This one is not good for you, but we are going only to use as an example. Markuu buuggii kaa jeexay ayaa sababta waa maxay? Ninka maxaad ula dagaalantay? Waxaan ula dagaalamay dee buug wuxuu iga kala jeexay, buuggaygii buu iga kala jeexay. Okay, forna maxay noqotay? Sabab bay noqotay. In lagee haddaba bal buuggeyna gee haddana. Okay, so is used to show consequences. Consequence bay ku tustaa ama natiija ku tustaa. I was very sick, so I couldn't go to school. He slept early, goor horuu seexday, so he could wake up for Fajr exam, for Fajr. Wuxuu goor horuu seexday, so sidaa dara sababtii goortii hore uu seexday ayuu he could wake up, wuxuu awooday inuu kaco, for Fajri, salaadii subax inuu u kaco. For example, tusaalahaasoo kale ayaan u qaadan doonaa. Okay, ina siige haddaba bal buugaaga hore siigal ardayo. Waxaad negeysaa grammar practice. Waxaad isticmaalaysaa conjunctionska. Fill in the following sentence with a correct coordinate conjunction. Coordinate conjunctionka ayaa la isticmaalayaa. Waxaan kaaga shaqeeyay laba midh. Labada midh waa laisu kaa weydaariyay, waana isku macne. Markaasi aad confused ugu noqon, annagaa kaaga shaqeyna, adiguna inta kale ka shaqee. It was cold outside, dibaddu waxay ahayd qabow iyo baraf baa ka dhacayay. Dabeetana mar haddii qabowye, maxaa dhacaya? So sidaa daraaddeed she put on, waxay xidhatay, a sweater, funaanadeedii bay xidhatay. Maxaan ku dhaha, dhaxanta. Taas waa ta koobaad. Ta saddexaadda baan lagee. She put on a sweater, Waayahay, waxay xidhatay funaanadeedii qarada weyneed ee dhaxanta ayay xidhatay. Marka maxaa la odhanayaa? So sidaa daraaddeed baa it was cold miyaa la odhanayaa? No, la isticmaali maayo maanta. Waxaa la odhanayaa sababtu maxay u xidhatay iminka weeyaan. For it was cold outside. Ta sare waxa weeyaan sidaa daraaddeed natiijadii qabowga ayaa waxay dhashay in maro culus la xidho. Maro culus baa la xidhay, sababtu waxay ahayd dabaddaa qaboobeyd. Markaa labada sentence waa isku kelmado, laakiin hore iyo dib markii hore iyo dib mariyey macnihii wuu kala baydhay. Waxaa kala baydhaya isticmaalkii conjunctionska. Waayahay, haddaba ta koowaad waxay noqonaysaa inaynu isticmaalno buuggeenna. Waaye, ta koowaad waxay leedahay, ta labaad waxay leedahay: "He has everything we wish for." Wax kastoon u baahnayn wuu hayaa. He is unhappy. Haddana ma faraxsana. Adaa yaqaan waxaad ka dhigayso. Okay, markaad casharkan eegto iyo qeybtan dambe ee la yidhahdo writing skillska ka soco adigu exercisekaasi aduu ku yaallaa, waad ka soo shaqaysanaysaa. Waxaad ina geynaysaa haddaba qeybtan la yidhaahdo writing skillska. Waxaa lagu: "Write a paragraph using the following information as a guide." Informationkan soo socdaa wuxuu kuu noqonayaa hage, wuu ku hagayaa. Adigu kaaga adaa qoranaya, laakiin kani wuu ku hagayaa uun. It is the year 2030. Bal ka soo qaada iminka inay tahay 2030-kii. You have just started a small company. Waxaad bilowday oo adigu aad aasaastay company yaroo la yidhaahdo kor la yidhaahdo Geel Wiilis. Waa kaa, waa magacaagaba, companygaaga magaciisa waa kaa. That makes, wuxuu soo saaraa, money, lacag, from taking people, dadkuu u qaadaa, on bus buu ku qaadaa dadka, bus trip, safar ay bas ku gelayaan dadku ayuu wuxuu u qaadaa to Laasgeel. Hadda 2030-kii baan joognaa iminka, la soco ayaad maskaxdaada geynaysaa. Hadda saacadda doonto joogo, 2030-ka weeyaan. You want, waxaad u baahan tahay, more people to come, dad fara badan baad u baahan tahay inay ku yimaadaan. So you are going to write, waxaad doonaysaa inaad qorto, a paragraph on your website, website adigu aad leedahay oo title la yidhaahdo Laasgeel, the place you need. Waxaa la yidhahdaa Laasgeel ayaa la yidhahdaa, maxaan ku dhaha, website-kaaga oo ah Laasgeel. Maxay tahay? The place you need to see, waa meeshaad u baahnayd inaad soo aragto ayaa website-kaaga magaciisa waa inta halkaa ku taalla, buuggaaga ku taalla, Laasgeel, the place you need to see website la yidhahda weeyaan. Kaasaa la gelayaa, dabeetana macluumaadkaagii baa loo tegayaa. Okay, use, waxaad isticmaashaa, three coordinating conjunctions in your paragraph. Paragraphkaaga waa inay ka mid noqdaan saddex coordinating conjunctions ayaad isticmaalaysaa. Waaye, halkaana buuggaaga ayaad la soo baxaysaa. Haddaba pronunciationkiina gee. Waa sounds, dhawaqyada, that ch make. Kelmaddan la yidhaahdo ch caynkaa u qorani imise dhawaaq bay samaysaa? Sida aynu ku arki doonno cashirka, saddex dhawaaq bay samaysaa. Saddexdii dhawaaqna bartan baynu ka arkay iyo casharka. Waaye, the letter combination waxa weeyaan waa xaraf ka kooban ch makes, wuxuu sameeyaa, three types of sounds, saddex dhawaaq. Oo mid waa maxay? Mid waxa weeyaan j, midna k, midna sh. Marka waa j iyo k iyo sh ama sha. Practice waa kuwan these words. Bal hadda kelmadaha u fiirso. Ch markay tahay waxa weeyaan chicken. Ch markay tahay waa chicken iyo chin iyo beach iyo juice choice. K markay tahayna waa chemistry, waa cois, cos, mechanic iyo cool. Okay, markay tahay sh waa maxay? Waa chef iyo machine iyo Michigan iyo parachute. Kelmadaha noocaasi dhawaqoodu, ardayow, ilaa xad iska ilaali. Weliba waxaad iska ilaalisaa marka ay aad ku dhawaaqayso iminka chemistry ama chemistry marka lagu dhawaaqayo. Waad arkaysaa ardayda qaar leh chemistry, waxaad arkaysaa arday character leh, character buu leeyahay. Waaye, iyo wixii la mid ah. Marka waxa weeyaan Taasina waa taa. Haddaba dialogue-gan soo socda isagana inagee balo. Okay, haddaba dialogue-gani dee afka lagu shumayo waa odayga ayaa inanka, waa grandson. "Awowo, I am going to be an archaeologist." Awowo, waxaan doonayaa, buu yidhi inankii, archaeologist inaan noqdo, kuwa ka shaqeeya cilmiga iminka aynu soo sheegaynay ee la baarayo ciidda waxaa. Grandad ama grandfather: "Boy, ka yarow, last week you said you were going to be a chef." Wiigii hore waxaad nagu tiri waxaan doonaya inaan caaqil noqdo. Ya, waxaan ujeedaa cook. "And this week you want to be an archaeologist." Wiigana waxaad nalada archaeologist baa noqonayaa. "What will you want to be next week?" Oo markaa wiigga xigana ma waxaadna leedahay maxaad noqon doontaa? Dee waxaad nagu tidhahdaa a mechanic baa noqonaya nagu dhadee hana waalin, buu leeyay kaa yarow. Wiiggii horena waxaad nagu tidhi waxaan noqonayaa cook, ninka raashinka sameeya. Wiigana waxaad nagu leedahay waxaan noqonayaa archaeologist. Dee malaa wiigga dambe waxaad noqon doontaa mechanic baan ahay. Grandson kii yaraa wuxuu, "No, I'm going to be an archaeologist baan kaasaan doonayaa." Grandad baa wuxuu yidhi, "Why?" Oo waayo maxaad ku dooratay? Yarkii wuxuu yidhi, grandson iyo grandad labadaasay ku soconaa. Inanka qofka yar ee waalidka loo yahay, awowga uu yahay, grandson baa la odhanayaa. Odaygan isagu ahna waxaa la odhanayaa grandad. Archaeologist, buu yidhi, are cool, waa aad iyo aad buu qabow yahay. They get to travel around the world, adduunyadoo dhan bay socdaal ku sameeyaan, and discover caves, hogag bay soo helaan, old painting bay soo helaan, old paintings bay soo helaan, sawir gacmeedyo ama farshaxan gaboobey bay soo helaan, and even skeletons, xitaa lafay soo helaan. Odaygii baa wuxuu yihi grandadkii, "That is not a good reason to choose a career." Inaad xirfad doorato nagumaad qancinayo, ma aha good reason, ma aha reasonkaasi ama sababtaas mid wacan to choose a career way career. Before you decide what you want to do in life, ka hor inta aanad maxaan ku dhaha go'aan ka gaadhin waxaad noloshaada ka doonaysa mustaqbalka, you should read and research about it. Horta marka hore akhri, researchna ku sameeya, baaritaan, cilmi baaris ku sameeya. You should find out, dabeetana waxaad soo saaraysaa, what the job is like from people who are working in that field. Fieldkaa dadka faraha kula jira ama fieldka waxa la yidhahdaa iminka qofka wax dhigaya, macalinka, fieldkii waxbarashada ku jiraa. Ninka wax daweynaya, dhakhtarka ahi, wuxuu ku jiraa fieldkii caafimaad ku jiraa. Ninka warbaahinta iminka ee broadcasterka ah meesha inoo fadhiya iyo kuwa wararka waxay ku jiraan kii warbaahintii bay ku jiraan. Ka field baa la yidhahdaa. Ninka beerta qodaya waa gaar, ka xooluhu waa ka. Grandson kii yaraabaa wuxuu yidhi, "Okay, haddaan awow ku fahmay." Maanta halkaa ayuu inoo joogayaa casharkeennu. Insha Allahu tacaala casharka xigana waxaan isugu iman doonaa xiisadda inoo xigta. Idinkoo nabada, inagoo nolola, dhammaanteena wada nabada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.